Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Maryama. Kusoo dhawaada channelkeena. Aad iyo aad idin salaamaya, maasha Allah. Yaa videogan bogo dhamayso, qiso aad iyo aad iyo aad run ahaantii attraction u leh na soo jiidatay. Maxay aheeday, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, maxaa hay sugaysaa? Qaybta guduudan taabo, subscribe taabo, insha Allah, like-na dheh video hadduu soo gaaro. Intaas kadib, walaalahayga qaaliga ah, qiso aad iyo aad iyo aad micnaha ii soo jiidatay ayaa lila soo wadaagay. Soo marka waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago walaalaha Soomaaliyeed meel kasteeta micnaha ay adduunka dacladiisa ka joogaan. Waxaan go'aansaday oo aan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Okay, intaas kadib waxaa dhacda hadda ka hor wiil iyo gabar ayaa isguursaday, reer baa la ahaa, jacaylka adduunka ayaa lasoo wada maray, maasha Allah. Markay isguursadeen oo ay meel degeen, hee, ayaa waxay samaysay gabadha, waxay ku tiri: "Ballan iga qaad." Kitaab gacanta u marisay, dhadhac, "Ii dhaaro inaadan naag ila guursan doonin." Gabadha aad iyo aad iyo aad ay u maseer badneed. Waryaara gabdha, iska ilaaliya maseerka, yaa problem badan baa ka imaan karo, reeraa ku burburi karo. Maxay aheeday, maseer wuu jiraa, Ilaahay baa nagu abuurtay, laakiin waa la iscelceliyaa xoogaha. Teeda kale, dhaarta ma aragta, ma fiicno, because nimanka qaarkood, wiilasha Soomaaliya is ogyihiin inayna kasoo bixinin dhaarta. Waxaa dhacday gabadhii walaasheen ahayd waxay tiri: "Saaxiibkey, ninkayga markaa isguursano oo aan saa meherkii ugu dhacay," tiri, "oo aan guriga wada degnay," bay tiri, "ninkii dhaar baan gacanta u geliyay," tiri, "kitaab bash wuu ii dhaartay," tiri, "inuusan naag inta aniga ifka aan saaranahay uusan saa u fiirinin." Okay, markuu ii dhaartay, waxay tiri, jacayl fara badan buu itusay, tiri, maasha Allah. Kadib wuxuu ahaabay tiri driver, wuxuu wadi jiray, tiri, gaariyaasha waaweyn, looriley problem yarana tiriya, gaariyaasha waaweyn, macnaha wadamada dibadaha waa taqaanin, Maraykan, even Africa naftirkeeda, gaariyaasha waaweyn ayuu wadigu jiray, wuxuu ahaa taraagle. Waxay tiri, maasha Allah, waxay tiri, safarka dhib buu ku ahaan jiray, tiri, micnaha inta uu naga maqan yahay, tiri, 2 habeen, 3 habeen hadday ugu badato. Inta kaleeto, waxay tiri, badanka, waxay tiri, waqtiga jacaylka adduunka, farxadda, maasha Allah, reero dhisan oo waxay tiri farxadda iyo jacaylkeena shaydaankan ka naari jiray, tiri, mar walba Ilaahayow shar iyo shaydaan iga xijaab. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a safarka intuu kusii jiray baa waxay isbarteen gabar. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahayow kheerkeedana waafaji. Gabar bay isbarteen wiilkii. Markay gabar isbarteen ayaa waxaa dhacday, way la sheekeysatay, gabar furfuran bay ahayd, happy bay ahayd, maasha Allah. Ninkan macnaha attraction bay ku samaysay, uma aysan sheegan jacayl, laakiin attraction micnaha oo de soo jiidasho ah. Annaga gabdhaheena Soomaaliya muxuu nagu manaystay, mataqaanin? Xishood. Waxaan rabna hataa waan la xishoonayna maaho. Wiilkan ayada ma oga inuu xaas qabay in kale, laakiin dee way hamisay, way jeclaatay, way rabtay inay jacayl u sheegato. Alakiiran wiilkii waxay samaysay in ay micnaha usoo jeedisay arrinteeda jacayl ee micnaha wiilkan sida ay u jeclaatay. Waxay tiri, maxay aheeday, in ay soo jiidasho ku sameysay, u sheekaysay, farxad badan mar walbo. Ninkii wuxuu arkaa asagoo gabadhii xaggeedii macnaha mar walba sheekadeedii, farxaddeedii raadinaya. Markuu dee safarkii tagaba, maalinka dambeed wuxuu yidhi: "Saaxiib, kaalay, bal iisoo dhawow. Haye walaal macaan, ku jeclahay, waxaan rabaa dee inaan xiriir kula sameeyo." Ma saas ahaa? Wow. Waxay tiri: "Ma og tahay inta aadan adi ii sheegan ka hore in aan kuu sheegan rabo oo aan ku jeclaa?" Bisinka iyo subxaanaka yaa cadiim. Markay sida tiri, waxay tiri gabadhii: "Ma saas ahaa? Ma ii jecleed? Ma iga qarinaysaa? Okay." Ee waxay tiri: "Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa intaan micnaha jacaylkaaga iyo xiriirkaana dhexgel. Xaas miyaa leedahay? Xaas miyaa leedahay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Yes, haddii aan xaas leeyahay problem kuma jabna. Gabar baan qabaa, Ilaahay baa micnaha calaf iigu daray, aad iyo aad baan u jeclahay, aad iyo aadna u maseer badantuu," yidhi. "Weliba xaaskayga hee waa maseer leey." Okay, waxay tiri: "Anigana waxaan ballan kaa qaadayaa inuusan reerkaaga burburin, cid bini aadmi ah aysan arrintan ogaanin ayaan ballan kaa qaadayaa." Ilan wuu soo dhaartay xaaskiisa marka hore, wuu usoo dhaartay, moogtahay, ayadana way soo dhaarisay. Gabadhan shaki dhanba wax la dhaho Kumaba jiraba ninkeeda, ilaa waxaa hortaagan mar walba dhaartii. Waayahay bay tiri, waxay dhah tiri, maxay aheeday, masaas ahaa. Okay, muddo jacayl fara badan, ninkii safarkii cariiriga ku ahaan jiray waqtiga safarka asaa wuxuu arkaan ku dhahay degdegaayo, maa lasoo hormariyo shaqo maanta, maxaa laba maalinba hadduu joogo, waxaan ku dhahay saas waxay oo hormarmaraya, gabadhii baa hormarmaraysa moogta. Gabadhin waxay kasoo ballan qaaday intuu xaaskiisa iyo reerkiisa la joogo inayna taleefon usoo dirin, ee dhahdo micnaha inta adiga un waqtiga ay soo wacday. Dee bini aadam walaal laiskuma hadlayo. Gabdhow, ninkaaga Ilaahay baa ninkaaga ka dhigay, laakiin banaanka hadduu kaaga baxo qalbigaaga ma arag waxay ku qufishaa inuu banaanka kaa jiro. Laakiin daadaa dhad ka war waa dhaarinaya naftiisdeeda waana kan waa ku mashquul, naftaada ku mashquul, waa waalanaysaa haddii kale, wow, waa ku dhufanaysaa. Waxyaabaha qaarkooda micnaha ah kuu soo baxbaxaya, kuu soo wirmaaya. Gabadhii waxaa dhacday in micnaha ninkii safarkii uu kusoo degdego, uu soo ordo, uu raadiyo, uu dhaho maxaa maa la ii yeero, maa safarkii gaarigi maa la raro. Hataa haddii aysan meeshii ay mari lahayd aysan joogin, tuulo kale jirto, wuu mari jiray, wuu ku qasbanaan jiray inuu gabadhaas soo arko. Adi muddo yar kadib iyo jacayl dheer kadib iyo xiise fara badan kadib, gabadhii ninkii waa la ismehersaday. Wagac markii la ismehersaday, xaajiyadan ayada ninkeeda wax walbahaar la dhaho iyo wax walaac la dhaho iyo wax la dhaho stress kama bahaayo. Waxay leedahay, yaa ninkeyga, ninkeyga waa lama helaan, ninkeyga waa lama horaan, ninkeyga yaa waa halkaas buu ii saaran yahay bisinka. Waayo? Because wuu ii dhaartay. Waa because waxaa la yidhi qofkii dhaartaa qofkii aamini waayo ayaa ka xun. Qisada meeshay ku dambeyn doonto si fiican haloo dhegeystayaa, dhegta hala taago. Waxaa dhacday markii dambe gabadhii in ay maxay aheeday ay safar aado. Gabadhii maxaa horta waxay dhigan jirtay waxbarasho. Gabadhii weyneed uu guursaday gabar waxay ahayd maasha Allah aqoon leh, wax baranayso, waxbarashadeeda sii wadatay. Markay guursato kadib uma aysan fariisan. Waxaa usoo baxday in micnaha ay safar u tagto, extra college ee safar u tagto ayaa usoo baxday. Safarkii marka u tagtay, ninkeeda imaado, way u sheegtay, way kala tashatay. Wuxuu yidhi, xabiibi, intaa maqantaa guriga anaa kuu joogo, iska bax. Haye waaye, wuu baxay. Way baxday gabadhii, gurigii bay ka tagtay. Safar weliba waxay tiri bil aan kusoo maqnaanaya, waxbarasho ay tegaysaa gobol kale. Markay gabadhii tagtay u macsalaameeyey kadib, xaaskiisii kale taleefon u qaatay. Sheeko dheer iyo jacayl iyo micnaha xiise kadib, wuxuu u sheegay in ay xaaskiisii safar ka tagtay oo ay aaday gobol ay ku maqnaanaysa hal bil. Bismillaah. Gabadhii marka xaaskiisii bay ahayd ileeye, waxay ka codsatay in ay micnaha gurigii timaado bisha ay gabadhaa maqan tahay, ay gabadhan la noolaato, jacaylkii iyo habigii iyo farxaddii iyo maxay ahaday shaqada gurigan ay ka qabanaysay iyo barfuunkiisii iyo macuustiisii nadiifka ahayd iyo adduunyada iyo cuntada yareeda kululeed iyo sariirtii saa u taagneedba booskiisii inay gasho gabadhan inta ay micnaha naagtiisii ka imaanayso. Eena waxbana waxayna kale ka ballan qaaday inayn micnaha qof bini aadmi ogaan doonin. Why? Because ninka nafteeda u baahan, soo ma? Ninkii wuu ka ogolaaday, wuxuu yidhi sax, waa saas, waa sidaan rabay, ii imow. Waa la isdoonay, waa la isu imaaday, waa la iskansaday gurigii, yaa booskii la buuxiyey, maasha Allah. Gabadhii dee booskii gabadhan kale ay galays iyo maxay ahayd guriga taagnaa sidiis unbuu u taagan yahay, carafkiisii iyo adduunkiisii kama kala dhacaanba dee, ilaa xaaskiisii baaba joogtay. Waxaa dhacday in micnaha muddo 20 cisho ah ayadoo sii maqan ee waxay soo wacday walaasheed ayada la dhalatay. Waa gabadhii maqneed oo bahweynta ahayd baa waxay taleefon u dirtay walaasheed. Wow, walaasha waxay ku tiri, abaayo, anigu waa maqanahay, ma joogo, waad ogtahay inaan maqanahay, dumaashiga u tag, guriga kasoo hagaaji, kasoo nadiifi, kasoo kilingaree, dee raalliyo oo hal qadiiro macaan ugu soo tuur. Waa walaasheed macaan, hooyadeed aabaheed u dhalay ilaay. Waxay tiri, masaas aha, hay abaayo, dumaashiga anaa u tagaayo, anaa guriga kasoo hagaajinaya maanta insha Allah. Haye, way soo baxday gabadhii. Dumaashiga ma aysan soo wicin, waxay isdhehaysa ama guriguu joogaa ama maxay ahayd, dhagdhag albaabka le gogoo kasoo siisay. Gogoo markaa kasoo siisay, yaa waaye? Aniga waaye. Ninkii uu soo noqday xaaskiisii labaad oo guriga ku jirta uu soo noqday. Naa meel iiga dhuumuu yiri, meel iiga dhuuma, sariirtiga hoosgal, daaha hoosgal, kartoon meeshii almaan ku dhex geliyaa xaggee. Filmaanta ma ka fiirsataadi markii micnaha maxay aheede lagu qabto qof asoo qof kale la joogo, inta iga gal maya, inta gal maya, micnaha ninkii meeluu gabadha geliyo ku wareeray. Aqiiran adi armaajada dharkaa la dhex geliyo, lagu soo xiray. Gabadhii afag laga soo siiyey dumaashidiis, micnaha first wife walaasheed.
Albaabkaa laga soo furo, way soo gashay, maasha Allah. Waxay tiri, dumaashi abaayo soo wacday, waxay tiri, guriga inaan ka hagaajiyaa rabaa maanta, maxaan qado kuu sameeyaa? Aasaa u fiirsa, waxay aragtay kabo gabdheed oo kale. Waaw, iyo gurigiioo dee hagaajin ba aan u baahneenoo albaabka markii lasoo galaba agtiisa banaanka intaan albaabka la furin halkaa uu ku go-aayo dee caraf fog. Markii albaabka la siiyaba dee indha daraandar baaba gabadho ileen reeraha aroosku ah maba ogaba. Way yaabteen, maasha Allah. Waxay tiri, caraf aan caraftii ahayn baaba soo uraaya, see wuxuu jiraan dumaashi? Shaydaanka iska naar uu yiri, waa walaasha markay tegaysay dee saan bay u caraf badan taho, wixii ay ku carfisaa ilaa hadda saa usoo uro, habeenii maalin waaba dugaashada. Haye, oo kabahana maxay ahaayeen? Yaa kaloo dumaashi guriga imaan karaba ninka olihii iska dhig ma saas ahaa? Maxay aheeday dumaashi gurigaan raba hadda inaan ku hagaajiyo kan waa ma adi. Ninka gabadha uu madadaalis u galay, wuxuu ku yidhi, waxba guriga hadda hagaajin dumaashi, khayr Allaha ku siiyo, anaa kusoo wacaayo, wiilal baa marti iisoo socdo, barnaamij baa saan iga ah, adduunya iga kala daadsan, adig ama caawa ama berri baan kusoo wici insha Allah. Haye, gabadhiyo indhaha saa u taagtaagayso, shakiga adduunka ku taagan yahay. Haddii dumarkeenana maxaa nugu isku naqana, ninka hadduusan qabinna oo micnaha ayadii ma aha gabadha la qabo, ilaan waa dumashe mogtahay. Waxay u maseertay walaashii, telefoona u dirtay albaabka guriga, jaraanjarada ayadoo ka degin telefoona waa halow, naahadhi mii maqasha ahaa? Naani waan soo shakiyey. Haye, naa kabahaagiina meesha ma olin oo kaba kalaan u jeeda gurigiina dee barfuunka iyo carafkii adduunyada aan kugu aqaani mahe, markaan gala wadnihii baa igo. Haye, dumaashigay markaan u tagayna wuxuu isoo yiri, iska bax, maalin kale berri ama caawa waan kusoo wici doonaa. Ninka waxaan u malaya inay naag la joogto. Ma saas ahaa? Wixii meesha ka yaalay soo aruursatay gabadhi, wuu fadhi iima yaalo, ikiciya. Uma aysan sheegin, asaga wuxuu sugaayay inay usoo sheegto, telefoon usoo dirto, xabiibi waqti hebel baan soo socdaa, gaariga si diyaari, meelhablo igu imow. Yaa waxaas buu sugaayay mo. Markaasuu islaa sii kala baangee, micnaha tanna iska dir, tanna maxay aheeday waqtigeedii gurigeedii usii diyaari, micnaha usii jafjaf. Maxay sameynaa naagtan? Ayada shaki baa gala already dhiw, ilaa marka hore masiire bay ayadoo ninkii kitaab ku dhaarisay sidii maxay aheeday ayadooba dhasho camal oo hooyadeed hooyi aaba camal oo kale ay u tahay camal oo kale ee u dhaarisaba. Adduunyada Ilaahay ma aragtay ilmaha dhasha hataa sanadkan tabar looma hayo, ma nin islaameed baa la dhaarin karaa? Acuudu billaah. Waxay tiri aqiiran gabadhii ayadoo dhig la qabta aanan lahayn, furay wadata furo guriga. Waxaan ku dhahay dhiw, wiishka ay kasoo degtay, salaamu calaykum bicilmi may dhihin. Kanoo intuu guriga iska riixday, furaha aanan ka taagin, aanan sakatuurada xiran, dee 20 beri oo kale kuu hartay, wuxuu isleeyahay iska baashaal. Albaabkiisa dhag uu u yahay waaba kanbo. Gabadhii dalaq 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 fagfag albaabkiisa kasoo siisay. Say u socotay, ma gurigeeda loo tilmaamaa? Say u socotay sariirta dhiw, maxay dul tagtay wiilkii ooba aroos ku jira albaabka guriga qolkooda jiifkana dee yaaba la joogaba, guriga dhanba waa falaay ayaga ay leeyihiin oo cidla ah, oo albaabkooda korana dee ama shaki iyo walbahaar ka qabinoo waaba u riixan yaho, qof furo haystuun baa iska soo furi kara, maogtahay? Kooda kaleetana dee waa iska habi. Waaba wiilkaanoo intii dee qadadiisa loo diyaariyey, qadeeyey, duhur iska jooga, xaaskiisii muxuu ahaaye dharka jiifka saa u xiran tahay. Yaa maba ka haddaan ka sheekeeyo anaa maseerayo, maogtahay? Anaaba maseerayo haddaan ka sheekeeyo, madaxaa weef idhaha u kor joogto oo waxaan ku dhahayaa sheekada adduunka u socoto saas layskaga jijiif. Beri baa waxay ahayd cirka saa loo xisaabinaan ku dhahay, saanay ahayd, kanay ahayd, ama ka qasnaba saastay tiri gabadha, saastay tiri korontada ka maqnaatay, korontadii baaba ka tagtay, in dhibtaagii kusoo haray yaa unbay tiri, yaa la yidhi, iyadoo dul tagtay unbay dhagdhag dibdib bay usoo noqotay. Waxay tiri, ha okay, saas xaaladda saas miyaa, halkaas may maraysaa? Ahaa, si fiican ugu hay, bay ka tagtay. Ninkii qaracan ma war baa u yaala dee laga dul tegi. Almuhiim hadda waxay tiri, walaalaha qaaliga eh channelkeena ku xiran Maryan la wadaag. Muhiim maaha inaan idiin sheego wadanka, muhiim maaha inaan idiin sheego magaca, okay? Waxay tiri qisada ugu dhacday walaalihii la wadaag, oga sheekee wax alli waxaan sameyn lahaa oo aan ninkaa. Waxay tiri haddii aan dhahay tiri ifur, horta ani qalbigayga wuu jabay tiri, ilaa markayga horaan is ogaaye qalbigayga jab. Adi maxaa sameyn lahayd hadda adiga aan kula hadlay fiirsanayso gabaray, maxaa sameyn lahayd?
Ya, ani waxaan sameyn lahaa, aniga kaga sheekay waxaan sameyn lahaa. May, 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 sir waa qarina waxaan sameyn lahaa. Haddaa idiin sheeg waa yaabaysiin, laakiin idinkaa idinka rabaa gabadha waxa allii waxa kula talin laheedeen. Iska ilow maa dhihi laheed gabadhaas? Xaaska reerkaaga iska dhaqo, iska joog maa dhihi laheedeen? Ninkaa ka tag maa dhihi laheedeen? Bal commentiga maaragta dhag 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 uga soo siiya. Ayadana saas bay idinla socotaa, maasha Allah. Run ahaantii waxaa waaye qiso aad iyo aad u xanuun badan. Waa qiso micnaha madaxayga aniga ka weynaatay. Waxaan ku dhaha baa maya, waa liiga weyn yahay dhatan, waa liiga weyn yahay. Asxaabta nagu xirana iga weynaan dhaha, maskaxdooda ma aragta way iga weyntahan dhahay. Kuwo annaga naga maskax weyn oo waalidiin ah nagu xirana, waalidiintaas iyo walaaladaas u deyninaa. Commentiga kala soco. Marka waxay tiri waayahay, commentigaas ayay idinkala soconaysaa insha Allah. Run ahaantii qiso waxaa waaye, subxaan Allah, reer dhanoo dhisnaa jacaylka adduunka. Waxay tiri ninka dee haddiiba, waxay tiri, xaggiisa laiga maraba dee lagama sheekeyn karaba, dee jacaylkayga miyaaba xaggiisa laiga mari karaa? Subxaan Allah, maya, laigama mari karo. Walaalahayga qaaliga ah, masiirka badan ha liska daayo. Gabdhaheena Soomaaliyeed, masiirka badan ma fiicno, yaa ha liska daayo. Okay, walaalahayga qaaliga, intaas ayuu inoogu egyahay programkeena masiirka insha Allah. Walaashayn commentiga ugu soo reeba wixii qoraala. Waxaan idinkaga sii tegaya dee anigoo maanta keligii ah. Aan isku jeerina insha Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.